Dhegage aragiisa wacan.
Iyo quruxdayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanasaan ya waa Maxamed Suraf Sheel. Tala waxaa kuma Maxamed Afrikaan ka yar ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes. Kama taxad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana leegaraysid, subscribe ma dhaadisaan u gaadho 20K subscribe. Muuqaalkeena duhurnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkooda haweenaado, qodob koowaad haweenaado arooska walaasheen Sumaya amba xaaska hore Liic, run miya mise been? Qodobka labaad waxa weeyaan boqoradda Styleka oo faar laga soo qabtay, Soomaalidina u daadatay oo aflagaadisay. Talo miskiinta yar maxaa ku wata? De markii koowaad maahay aflagaadeeyaane, waxaad la barateen in mar walba saa loo soo aflagaaday aar boqorada. Dee la yaab mayno, qofka hadduu baraha bulshada ku jiro uu magac leeyayba nacabkiisaa badanaya. Aniga laftayda nacabkayga way badan yihin oo yaa ka kowa talow. Dee adiga xilligaa muuqaalka like ma saar, muuqaalka like. Haddaan ka horeyno qodobka koowaad, muuqaalkan aad hadda wada daawan doontaan ayaa dhowrkii saac ee u dambeeyey gilgilaya baraha bulshada, siibaan TikTok, Facebook. Bal marka hore muuqaalka ila daa. Waa wareey wigir. Muuqaalkaas hadda laga soo qabtay waad aragtaan siday wax leedahay iyo casharada waaweyn ay dadka barayso. Dee ninka waa hab baa la siinaya, waa lala jaasaya, jaaskuma xumee, waa la isku sii dhegdhegaya. Horta dee waxaad ku dhegdhegi karaysaa qof xalaal ku ah amba ninkaaga ah. Ma jiro maanta gabadh nin kale iskaga dhegdhegaysaa? Way jirtaa. Dadka caanka badanka way isku yar dhegdhegaan, laakiin si aada sida gabadhan oo kale iskuma sii dhegdhegaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, ninkan muxuu ahaa? Dadku waxay u haystaan amba u qaateen inuu yahay nin cusub amba ay guursanayso. Dadka horta amba Liicatay iyo Sumayaba waxaa 2 isbuuc ka hor amba aan bil yidhaahdee baraha bulshada loo geliyey inay kala tegeen, isfureenna. Balse taas aniga macquulila ma aha oo weli may kala tegin, kana mayna kala yaacan, ismaynaan furur, sababtoo ah meesha waxa yaalla ubad. Haddaba dadku waxay leeyihiin waa nin cusub. Horta dadka waxaad kala yaabaysaa mar walba waxay eegayaan dhanka xumaanta, yacni dhanka wanaagga sinaba u eegi maayaan. Adiga laftaada laga yaabaa intaas waxyaabood inay niyadaada soo gasho, balse aniga waxay la tahay inuu yahay walaalkeed. Dee waayo ma jiro maanta gabadh ee nin xalaal aanu hayn oo aan guursan in ay iskaga dhedhegto, waayo qofka baraha bulshada ku jira magac buu leeyahay oo sharaftiisu ilaashanaya. Maanta hadday qof kasta qof kale iskaga dhegdhegay, way jiraan dad fara badan oo xaggan aan magacaaga ka sheegin oo magac kule baraha bulshada, rag aan raggooga ahayn amba aan qabin ay ku dhegdhegaan oo isku bedel sida dharkaa loo kala bedelaya nimanka. Balse waxaan leeyahay walaashaha laga foqo, faamilkanna waa faamil isku faraxsan. Qodobka labaad waxa weeyaan boqoradda Styleka oo loo daatay. Tala soo loo daatay maxay tahay? Horta waxaad wada ogsoon tihiin in bishan baraha bulshada boqoradda Styleka iyo Haykal oo keliya u kala xidhan tahay. Sababta u kala xidhan tahay waxaa weeyaan dadkii wax qofna wuxuu horeeya way kala tegeen, qof yiraa way isfureen, qof aflagaadeeya, qof wax kale ka sheega, intaba way isku dhex jiraan. Haddaba muuqaalo waxa laga soo qabtay Haykal ninkii ka horreeyey, yacni wiilkii ay wada sheegaysan jireen, dadkuna ku xaman jireen inuu jacayl ka dhexeeyo. Wiilkaas ay leeyihiin ha ayaa kala kaxeeyey labadaas, amba waxay leeyihiin nin ka wanaagsan ninkaas muu jirin. Bal marka hore muuqaaladana ila taa.
Aragiisa wacan intaa way dhowrayaan aniga iyo quruxdayda, kusiiya qudhayda iyo quruxdayda. Marrabo, marrabo, qalbigaaga qof kaloo ila yeesho.
Ar Soomaaliya, Soomaalida waxay ogsoontihiin inay iska dhib badan yihiin, fanni baa iska ahaadaane. Eg ha kaa qosliyaan, kiisa waalan, kiisa hagaagsan, kiisa caafimaad qaba, kiisa aan caafimaad qaban, intaba kaa qosliyaane, laakiin way waalwaalan yihiin, mana hagaagsana, wayna iska dhib badan yihiin. Okay, wiilkaas ay leeyihiin uu kala kaxeeyey Haykal iyo boqoradda styleka, yacni waa ninkii kala diray. Waxayna ku leeyihiin ninka nin ka wanaagsan muu soo marin. Bal maxay ka ogyihiin horta Soomaalida? Waxaad kala yaabaysaa iyagoo wixii caddayn aanay ku hayn ay jafayaan, ay views ka sii raadsanayaan, waxyaabo kale ka sheegayaan. Waxa ugu daranba wax aanad ogeyn wax ka sheeg. Iminka labadaas aniga fikirkayga haddaan idila wadaago, waxay la tahay inay kala maqan yihiin un, yacni xitaa aanay kala tegin, yacni midna uu joogo Hargeysa, midna uu joogo Muqdisho, bes intaasoo keliya. Ee waxaan leeyahay horaa loo yiri jacaylka calafaa ka weyn. De haddii labadaas xitaa isjeclaayeen uu calaf meesha yimid, dee ilma adeeraan ka foqa. Qofka hadduu xumaado, si kastaad u jeceshahay, de ma aha inaad ka daba carartid, ee waxa weeyaan inaad aaminsanaatid calafka. Okay, muuqaalka.
Imaada, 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 icaawiya, icaawiya, icaawi, ninka iga qabta. Number one, number four, number two. What the fuck are you doing? Ninka iga qabta, iga qabta, ninka iga qabta.
Haddaad maqasho ninkaasi waa legend, wallahi waa kan oo kale. Wuxuu sameeyey, wuxuu ka qayb galay show. Showga ilan fanaan maahe, wuxuu istaagay masraxa, wuxuu arkay fanaanadii oo intuu nin kasta soo ag istaaga ka qabsanaya, yacni garabka iska saaranaya, siira hoosaa ka dhanaansanaya. Ar Soomaaliya, inta nin ee soo istaagaysay ee garabka qabsanaysa buu tirinay. Faaraxa waa kow, Cabdigana laba, Sakariyahana saddex. Okay, haddaba intaanka afraad iman ku afray adigu. Inta layska daba istaagay oo la isdaafiyey ayaa la iska qabsaday. Ar Cabdiyaar maxaa ka raacay? Muuqaalkaas hortuu ka yaabiyey Soomaalida. Oday da'na uu haayo, waxaan malaynayaa qaangaadhnimadu way ku weynaatay. Midda kale noqotay, muuqaalkan wuxuu tusaale kugu yahay dadka caanka ah. Dadka caankii badanka gabdhahu ragga wax walbay u ogolyihin, ragga ay garanayaan ee magaca leh hulaatana, balse qofka aanay garanayn waxba uma ogolaa. Bal nin imika gabadha eega, inta nin ee ku dhegdhegaya midna ninkeedii maaha, wuxuu u asxaab ama magac ay ku eeganaysaa, balse isaga dee way ku adkaysay. Okay saaxiibeel, muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Intay muuqaalkan muuqaalaha kulmi doona hatiga tagna. Asalaamu calaykum.
Riyo ayaan leeyahay, raadkeeduna waan hayaa, rafaadna waanu maray, rafiiqna waanu ahay. Inaan rumeeyo ayaan doonayaa. Rabbiyow, adigaa ii rumayn karo riyadeyda,